Waraxmatullaahi wabarakaatu. Bini-aadanka oo kalsoonida isku qabo weligiis khalkhal kuma imaada, ilana wuxuu ogyahay inuu ku taagan yahay right way, inuu ku taagan yahay. Laakiin kan kalsoonida isku qaban mar kastaba qalqala soo wajaha. Yes, we know we are human, waan qalqalaynaa. Intii yaroo diyaaradda la koraa waaragta markaas soo marka xirtaa dadka in yaroo qalqala soo koraa, laakiin 20 feet markay gasho just okay noqonaysaa xaalad sooma saa waay. Qof kalsoonida isku qabo intaas leewaay, inta yar leewaay, sakimadaas yar leewaay, caadi noqonay. Laakiin qofkan kalsoonida isku qabo forever wall, yani noloshiisa qalqalkaasoo ku jiraa, cabsidaasoo ku jiraa. Markastana wuxuu ka masiiraa kan oo kalsooni isku qabo, ka masiiraa kan kalsooni isku qabo wacaayaa. Ma fahmaysaa? So waligaa yani kalsooni isku qabo oo buuxdo isku qab. Haddaad kalsooni buuxdo isku qabtid, yani guusha waa xaggaada. Qof kastoo kalsooni isku qabo nolosha waa bedeli kartaa. Maskaxdan tanna ayaa marna facaada kaa reebi karta, marna facaada kaa horumari karta. Marka yani marna qabay kugu noqon kartaa, marna guulay gacanta ku saari kartaa. Laakiin haddaa maskaxdan ka shaqaysiinin, aad fiirisid waxa agagaarkaada ka dhacaya, negative yaasha agagaarkaada ka dhacaya aad fiirisid, haddii aad dhahdid waxaa aniga ma sameyn kari aad dhahdid, haddii walwal iyo walbahaar meesha oolin aad keentid, dee way ku imaanaya. Meesha ma oolaan, laakiin adaa keenaysid de, adaa keenaysid. Marka jooji. Haddii tirahda horumar waa gaaraya, haddaad tirahda waa gaaraysaa. Haddii maskaxdan aan ka shaqaysiina, wax badan, guul badanaan gaarayna. Ha iloobi inaad dhahda bismillaah tawakalta cala Allah.